Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxa aanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxa aanu ku jirnaa chapter 2, approximation and estimation. Waxaanu qaadan doonaa maantay lesson 2, rounding off to a specified number of decimal places. Marka waxaan sameyneynaa approximation, waxaan ku sameyneynaa tirooyin mucayan ah oo aan ka fiirineyno decimal placeskooda. Marka haddii lagu dhaho round off hal decimal place, halkaas decimal place aa fiirineysaa. Haddii laba lagu dhaho, laba decimal place aa round off ku sameynay. Haddii saddex lagu dhaho, saddexda decimal placeska markaan u fiirineynaa. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu round off ku sameeyo tiro la siiyey, tiro xadidan oo decimal place ah inuu ku sameyn karo. Sidoo kale inuu dabaqi karo ruleska ama sharciyaadka lagu sameynayo rounding off. Waxaa laga dhahaa, arday, in this section, qeybtan, waxaan sameyn doonaa, we introduce a rule called rounding off. Waxaan sameyn doonaa ama aan baran doonaa rule lagu magacaabo rounding off. Using this rule, marka aan adeegsano xeerkan, we can round off decimals. Waxaan sameyn karnaa round off, waxaan ku sameyn karnaa decimaliska, waxaa sheegi karnaa tirada ku dhow qiyaas ahaan, to a specific number, tiro mucayan ah, of decimal place, ee tirada meesha noo taala ee decimal placeskeeda, by approximating, annagoo ka qiyaasanayna, the value for the decimal, qiimaha decimalka uu yahay annagoo ka fiirinayna. Marka mar walba waxaan baran doonaa markaan round off sidee ugu sameyneynaa. Tusaale ahaan, haddii nala dhaho 5.72 round off ku samee, haddii nala dhaho adoo fiirinayo, maxay ahayto, one decimal place, maxaa sameynaysaa? Marka waxaa dhahaynaa 5.72 waxay udhexeysaa, soo maaha, 5.7 iyo waxay udhexeysaa 5.8 iyay ku dhowdahay. Markaa hal decimal place markaa u fiirino, waxay ku dhowdahay, waxaan dhahaynaa 5.72 waxay ku dhowdahay, rounding markaa u sameyno, 5.70. Waa markaa fiirinayno one decimal place. Waxaan fiirinaynaa one decimal place marka aa fiirinayno. Marka arday, kaasa ka qiyaas qaadan doonaa oo aa sameyn doonaa. When rounding off a number, marka aan sameynayno round off ku sameynayno tiro, one decimal place, hal decimal place oo ka dambeeya decimal placeka ama pointiga, we look at the digit in the second decimal place. Waxa aan fiirinaynaa godka ku jira decimal placeka labaad. Waa markiina la dhaho hal decimal place samee oo aa haysatay, tusaale ahaan, tusaale hadda aa soo qaadanaynay 5.72, one place round off ku sameeyaa lagu dhahay, labada god, godka labaad ayaad fiirsanaysaa. Two decimal places marka lagu dhahana, we look at the digit in the third decimal place. Waxaa fiirinayna markii saddex tiro lagu siiyana, 5.723 tusaale haddii lagu siiyo, maxaa fiirineynaa? Waxaa fiirineynaa markaas godka saddexaad ayaan fiirineynaa oo decimal placeka ah. Decimal placeka marka hadda waxaa haysanaa saddex decimal place, laakiin kan saddexaad ayaan fiirineynaa. N decimal places markii lagu dhaho, inta decimal placeka midkuu doono ha noqdo, afar ama shan, kan shanaad ama ka afraad haddii lagu dhaho, waxaa fiirinaysaa godkaas oo lagu daray hal, inta lagu sheego oo hal lagu daray decimal place ah. Tusaale ahaan afar waa, soo maaha? Markaa lagu dhaho round off, maxay ahayto, four oo kale, waxaa fourth place decimalka afraad, placeka afraad yaala, maxaa sameynaysaa? Four decimal place fiiri. Kan marka aad fiirinaysid, markaa maxaa qaadanaynaa? Kan shanaad, afar lagu daray hal ayaan qaadanayna. Tusaale haddii n afar noqoto, tusaale ahaan kan oo kale hadda godka kow, labo, saddex, kana ah decimal placeka afraad, soo maaha? Decimal placekaas afraad oo lagu diray hal, decimal placekana round off ku sameynaysaa. Isla fahana, soo maaha? Mar walba decimal placeka lagu dhahay round off ku samee, tirada uu yahay godka ku xiga ama decimal placeka ku xiga ayaa fiirinaysaa mar walba.
Example one, arday, example one waxaa lagu dhahay round off the following decimals to one decimal place. 6.73 haystaa. Waxaa lagaa rabaa one decimal place inaad kusoo buuxisid oo aad sameysid. Waxaa dhehaynaa, arday, marka hore 6.73 waxaa udhexeysaa, soo maaha? 6.73 waxaa udhexeysaa, dhihi karnaa, 6.7 iyo 6.8 ayaa udhexeysaa. Markaa sameyneyn round off to one decimal place, markaa rabna round offkeeda inaan ku sameyno marka one decimal place, maxaa sameyneynaa? Numberka lineka qaadanaynaa, waxaa fiirinaynaa tirada ay u dhowdaha labadooda. Okay, tirada ay u dhowdaha aa qorano. Waxaan dhahaynaa 6.7 iyo waxay udhexeysaa, soo nalama dhihin, 6.7 iyo 6.8. Marka waxaan dhahaynaa 6.70, 6.71, 6.72, .73, .74, .75, .76 ilaa ka gaarayno 6.80. Markaa, arday, markaa fiiriso, 6.73 ma waxay u dhowdahay 6.7 mise waxay u dhowdahay 6.8? Waxay u dhowdahay 6.7, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa 6.73 is nearer to 6.7, soo maaha? Waxay ku dhowdahay 6.7. Marka waxaan dhahaynaa 6.72 73 approximates to 6.70. Waxay ku dhowdahay 6.70. Waa marka aan sameynay one decimal place. Marka rounding off ku sameyno, aa dhahnay correct to one decimal place. Waa marka intaa aan sameynay. Kan noogu xiga tusaalaheena waxaa noo noqonayaa 0.55. 0.55 maxaan sameyneynaa? Marka waxaan dhahaynaa 0.55, ayadana waxay udhexeysaa 0.5 iyo 0.6, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa kan aan u qaadano inuu yahay 0.5. Marka 0.5 marka uu kan noqdo ama 0.50 uu noqdo, kow, labo, saddex, afar, shan, kan wuxuu noqon doonaa 0.55. Lix, toddobo, sideed, sagaal, kan wuxuu noo noqon doonaa 0.60. Marka aad fiirsato, marka 0.55 waxay u dhexeysaa 0.50 iyo 0.60 si isku mid ah. Laakiin maxaan dhahaynaa? Xagee ku dhowdahaa dhahaynaa? Hadda 0.55 maadaama u dhexeyso, convention isticmaalaynaa oo ah numberka weyn inaan qaadano. Saa darteed maxaa sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa markaa 0.55 approximate to 0.60. Waa isla fahana, soo maha? Marka waxaa dhahaynaa 0.6 ayay noqonaysaa nearer pointigiisa. Waxaana adeegsanay convention, sabab tirada weyn aan qaadanay. Waxaa dhahaynaa marka waxaa u sameynaa isagana correct one decimal place, soo maaha? One decimal placeka ayaa round off ku sameynaa. Isna decimal placeka waa soo gaabiyey, waxaa usoo gaabiyey db. Qaabkaas ayaan u qaadanaynaa. Waxaa noo soo haray qeybta kale. Waxaa lagu dhahay two decimal place round off ku samee 6.486. Markaa kaa sameynayno, round off sameynayno, markaa waxaan fiirinaynaa, markaa waxaan fiirsanaynaa decimal placeka saddexaad, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa 6.486 waxay udhexeysaa 6.48 iyo 6.49. Waa marka aan fiirinayno rounding decimal numbers. Si fudud waxaa dhihi karnaa kan marka aan fiirsano, maadaama uu shan ka badan yahay, round up waa sameyn karnaa, saasaa kusoo qaadan karnaa, ama number lineka ku muujin karnaa oo waxaa dhihi karnaa 6.486 waxay udhexeysaa 6.48 iyo 6.49. Marka number linekan waa ku muujin karnaa oo waxaa dhihi karnaa, waxaa qaadan karnaa 6.480 iyo waxay udhexeysaa lix dhibic ama 6.48 aan dhahno iyo 6.49. Kaa intaa ay udhexeysaa Laakiin waxaa qaadan karnaa, maxay ahayd, maadaamana la dhaha 6.486 fiiriyo, ayadaa ka raadin karnaa. Inta 81 iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix intay noqonaysaa. Inta waxay noqonaysaa 6.486. Halkaan waxay noqonaysaa 6.485. Waxay ku dhowdahay markaa kala barkii way dhaaftay, xaggaasay u badatay. Waxay u badatay 6.486. Maxay u badatay? Lix dhibic afartan iyo afar boqol iyo sagaashan xaggeeda u badatay, soo maha? Marka arday, maxaan dhahaynaa? Waxaan dhihi karnaa 6.486 approximates to 6.490, 6.490. Si kale haddaa u dhahno, 6.48 iyo 6.49 maadaama udhexeyso, waxay ku dhowdahay 6.49 ayay ku dhowdahay. Marka waxaan dhahaynaa waxay ku dhowdahay 6.49 ayay ku dhowdahay. Qaabkaas kale ayaan arday mar kasta u sameyneynaa roundingka. Waa markaa hadda kan ugu dambeeyay waxaa adeegsanay, soo maaha, two decimal places. Waxaa ka fiirinay two decimal places. Waa soo gaabinaa decimal placeska, two decimal places. Qaabkaas kale ayaa mar walba u sameyneynaa arday, oo saa ayaa ugu jawaabi doonaa mar walba. Halkaana imaana example two. Waxaa lagu dhahay round off ku samee 14.8385 to one decimal place adoo u fiirinaya. Kan saddexaadna waxaa lagu dhahay three decimal place adiga oo fiirinayo. One decimal place ka dambeeya waa eight. Eight maxaa ka dambeeya markaa? 14.8385 markaa qaadato, waxay ku dhowdahaa dhihi karnaa 14.8. Haddii aan fiirinaynana saddex decimal place, saddexdaasaa fiirinayna. Kan afraad fiiri, waa shan, soo maaha? Waxaa dhihi karnaa waxay ku dhowdahay 14.8339. Marka arday, aa kala qaadno. Waxaan dhahaynaa solution 14.8385. Waxaa fiirinaynaa one decimal place. Waxaa fiirinaynaa one decimal place oo hadda noo ah, maxay ahayto, sideed. Waxaa fiirinaynaa, aan dhahno kan waa one decimal placekii. Markaa 14.8385 one decimal place aa u fiirino oo aa rounding ku sameynayno, meeshaan waxaan fiirinaynaa godkan keliya ka cabir qaadanaynaa. Waxa ka dambeeya fiiri, god ka dambeeya, digit ka dambeeya ama decimal place ka dambeeya fiiri, waa saddex, soo maha? Saddexna shan way ka yar tahay. Marka waxaan dhahaynaa 14.8385. Markaa u fiirino decimal placeka koowaad, waxa uu ku dhawaanayaa 14.8. Waa marka aa u fiirino correct one decimal place. Waa marka aa sameyno one decimal place. Marka aa ka fiirino buuggiina ayaa sharxaad kale kaa siinaya, laakiin qaabkan ayaa ugu fudud inaad samaysato. Kan labaad, three decimal places fiiriyaa lagu dhahay. Marka waxaa soo qaadanaynaa 14.8385. Waxaana la dhahay godka ugu dambeeya fiiri. Maadaama three decimal places aa ka fiirinayno, shan hoosta ka xariiqo. Shan shan way la egtaa, soo maaha? Godkaa marka maadaama uu shan la egyahay, rounding marka aa sameynayno, waxaa dhihi karnaa halaa kasoo qaadan karnaa oo intaa ku buuxsan karnaa. Sideed hal ku dar maxay kuu noqonaysaa? Sagaal, soo maaha? Sagaalkaas qaado, waxa kuusoo haray ee ka dambeeyana iska tuur. Marka waxay noo noqonaysaa 14.839 ayay noo noqonaysaa. Waa marka aan sameyno correct to three decimal places. Waa marka aan sameyno qaabkaas ay noo noqonaysaa oo saasaa ugu jawaabaysaa. Mar walbo decimal place marka lagu siiyo, habkaana kuu fudud intaa qoraal dheer aad soo qori lahayd ama soo mari lahayd. Marka mar walbo meeshaas ayaan ka cabir qaadanayna, insha Allah. Waxaa rajeynaya markaa arday inaa fahamteen exerciseka buugga iyo activitieska buug ku qoranna inaad soo xalin doontaan ayaan filaa, insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhammaanaya cashirkeenii labaad, chapterka labaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,